Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ oo soo gaabisay wakhtiga kama dambaysta ah ee lagu dhawaaqayo go'aanka kiiska muranka dhaliyey ee Kenya iyo Soomaaliya ee badda saacadaha soo socda ay ku dhawaaqi doonto. Isbahaysi cusub oo looga dhawaaqay magaalada Muqdisho oo ay ka kooban yihiin Jubbaland, Puntland, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo musharaxiinta mucaaradka. Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta oo galay qorshe ay uga hortagayaan saameynta milatari ee kordhaysa ee dalka Turkiga. Ruushka iyo Maraykanka oo dagaalkii ugu xumaa laga cabsi qabo in fooda ay istaraan, iyo Ruushka oo u yeedhay safiirkeedii Maraykanka, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan. Aan ku bilowna warbixinadeena ee Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda Dunida ee loo soo gaabiyey ICJ ayaa sheegtay in maanta ay soo gebagabayn doonto dhegaysiga kiiska badda ee u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ayaa qoraal ay soo saartay ku sheegtay in kadib dhegaysiga maanta ay gudageli doonto ka gaadhista go'aanka ugu dambeeya ee kiiska, islamarkaasna ay xukumi doonto, inkastoo aysan shaacin wakhtiga rasmiga ah. Soomaaliya ayaa maxkamadda u gudbisay doodeeda afka ilaa iyo 15-kii iyo 16-kii Maarso. Ma dhicin wax dhegaysi ah 17-kii Maarso kadib markii Kenya ay diiday inay ka qayb gasho doodda afka ee maxkamadda ka socotay. Sidaa darteed, ayay tiri maxkamaddu, Soomaaliya ayaa maanta soo gebagabayn doonta doodda ugu dambeysa. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Dunida ee ICJ ayaa shalay ku gacan saydhay codsi uga yimi Kenya oo ahaa in dib ay ugu soo laabato dhegaysiga dacwadda oo ay bilowday maxkamaddu 11-kii bishani, siday sheegeen guddiga matalaya Soomaaliya. Go'aanka maxkamadda ay ku diiday codsiga Kenya ayaa fursad weyn u ah Soomaaliya iyo qareennada matalaya, sababtoo ah Kenya ma haysato wax fursada oo ay isku difaacdo. Saadaasha ugu wanaagsan ee hadda laga muujinayo, sida ay sheegayaan ilo xogogaala iyo sidoo kale wakiilada matalaya, ayaa ah in rajo aada u wanaagsan laga qabo in maxkamaddu ay xukunto Soomaaliya si dhaqso leh kiiska muranka badan ka taagnaa ee Soomaaliya iyo Kenya. Wararka kalena, maanta magaalada Muqdisho ayaa lagaga dhawaaqay isbahaysi cusub oo siyaasadeed oo lagu magacaabo Golaha Badbaadada Qaranka, kaas oo ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah maamulada iyo musharaxiinta mucaaradka. Isbahaysigan ayaa waxaa ku midaysan madaxda Jubbaland, Puntland, Midowda Musharaxiinta Mucaaradka iyo guddoomiyaha Aqalka Sare. Golaha Badbaadada ayaa waxa ay ka shaqayn doonaan sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho xor iyo xalaala. Waxaa hogaaminaya golahani oo guddoomiye looga dhigay guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, waxayna xubnaha ay ku midoobeen golahani si weyn uga soo horjeedaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale, Madasha Badbaadada Qaranka isku magacaabay waxay golaha hogaamiye sare u doorteen guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deney iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Madaxda kulamada yeeshay intii muddo ahayd wakhti badan ayay geliyeen heshiis loo dhan yahay oo laga gaadho arrimaha doorashada dalka oo laysla ogol yahay, waxayna ku eedeeyeen madaxweyne Farmaajo inuu caqabad ku yahay in dalka ay ka qabsoonto doorasho laysla ogol yahay. Waxay ku eedeeyeen madaxweynaha in uu fashiliyey shirkii Dhuusamareeb 4, isaga oo ka soo baxay shirkii oo socda. Sidoo kale waxay ku eedeeyeen madaxweynaha dowladda federaalka, madaxweyne Farmaajo, in ciidamada dowladda u adeegsanayo dana gaara oo ku carqaladaynayo qabsoominta doorashada, iyagoo sheegay in uu is-hortaagayo shirarka wadatashiga ee madaxda wadatashiga qaranka. Golihii musharaxiinta mucaaradka ahaa oo waday dadaallo ay doonayaan in qayb ay uga noqdaan geedi socodka siyaasadeed ee doorashada, hase ahaatee xubnaha mucaaradka sababta ugu weyn ee ay ugu dareen labada maamul ayaa ah in matalaad ay ku yeeshaan shirarka soconaya, maadaama dowladdu ay ku adkaysanayso in xilligani aysan ka qaybgelaynin xubnaha mucaaradka. Ilaa hadda maamul goboleedyada kale ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa si lamida waxay diidan yihiin qorshaha shirka ka dhacay Xalane, iyagoo shuruud ka dhigay shirkaasi in madaxweyne Farmaajo uu iclaamiyo shirka, laakiin aysan ka qaybgeli doonin shir ay hogaaminayso beesha caalamka oo aysan tala ku lahayn dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoo dhanka kalena Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu raaligelin ka bixiyey hadal si weyn baraha bulshada ugu faafay kadib markii eedeyn uu jeediyey Khadiijo Maxamed Diiriye mar ay booqatay qabriga Allaha u naxariistay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre. Hadal uu ka sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur booqashadaasi siyaarada qabriga ayaa hadalhayn badan ka dhaliyay baraha bulshada, iyadoo si weyn loogu dhaleeceeyey.
In mid ka mid ah hogaamiyaasha doonaya inay ka qayb galaan tartanka madaxtinimada Soomaaliya ay qaab qabiilaysan ay uga hadlaan marxuumka in la booqdo qabrigiisa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa xilligaasi fariintiisa waxa uu ku sheegay: "Waa sida keliya ee aad ku raaligelin karto Madaxweyne Farmaajo, madaxweynaha xilligiisu dhammaaday. Waataan diidnay, diidina doono, marnaba inaanan yeeli doonin." Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa ugu horeyntii sheegay in ujeeddada uusan ahayn inuu diido u ducaynta qof dhintay booqashada qabriga. Waxa uu sheegay in raaligelin uu ka bixinayo sida loo fahmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay: "Waxaan raaligelinaynaa intii u fahantay in aan duco iyo siyaaro u diidanahay madaxweynihii hore Maxamed Siyaad Barre, ama u qaatay inaan Khadiijo ama qabiil gooni ah duulaan ku nahay." Sidoo kale waxa uu ka cudur daartay in ujeedka uu uga falceliyey arrintaasi aysan ahayn inuu dhaleeceeyo wasiir Khadiijo Maxamed Diiriye. Hadalka Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qabsaday baraha bulshada, taas oo sababtay in uu cadaadis kala kulmo in raaligelin uu ka bixiyo. Warbixinada kale ee dunidana, ku dhawaaqista Israa'iil shirkadaha soo saara droniska inay la shaqaynayaan dhigooda Imaaraadka Carabta waxay astaan u tahay xoojinta xidhiirka labada dhinac tan iyo markii ay soo noqdeen xidhiirkooda labada dal. Shirkadaha Israa'iil ee difaaca ayaa sheegay in shirkadaha ay ka shaqayn doonaan inay la shaqeeyaan shirkadaha tiknolojiyada ee dalka Imaaraadka Carabta. Israel Aerospace Industry ayaa shaaca ka qaaday in tiknolojiyada ka hortagga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay kala shaqayn doonaan Imaaraadka, iyada oo la heli doono faa'iidooyin ballaadhan, siday sheegeen. Imaaraadku wuxuu la kulmay dib u dhac dhowr ah oo gobolka ah sanadkii lasoo dhaafay, taasi oo ay sii horisay xiisadda gobolka. Waxay ahayd inay ka baxdo Yemen horaantii 2020-ka kadib markii ay awoodi weyday inay ka guulaystaan kooxaha Xuutiyiinta ee Iiraan taageerto. Liibiya gudaheeda waxay la kulantay dib u dhacyo isdaba jooga kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee taageeraya dowladda caalamka aqoonsan yahay ee Liibiya ay joojiyeen horsocodka dagaal ogaha Imaaraadku ay taageerto ee Khalifa Haftar. Soo saarayaasha hubka ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxay aada uga warqabaan awoodda lacageed ee ay ka helayaan iibinta nidaamyada difaaca ee Imaaraadka Carabta. Muddo dhowr sano ah, inkasta oo hanjabaadaha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn la ogaa, Imaaraadka tiknolojiyadeeda diyaaradaha aan duuliyaha lahayn inay noqoto soo saare ayaa soo daahday. Shirkadaha difaaca ee Imaaraadka Carabta ayaa horaantii sanadkii 2020-ka waxay soo bandhigeen diyaaraddii ugu horreysay oo ah diyaarad aan duuliyo lahayn oo laga soo saaray gudaha dalka Imaaraadka Carabta. Xuutiyiinta Yemen ayaa kordhinaya adeegsiga diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay siisay Iiraan oo taageerta, iyagoo si qoto dheer ugu garaacaya xarumaha dhaqaalaha ee Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka, waxayna horey uga digtay Imaaraadka in faragelinta militari ee joogtada ah ee ay ku hayso dalka ay ka dhalan karto weeraro la mid ah. Imaaraadka sidoo kale waxay u badan tahay in fiiro gaara uu leeyahay horumarka Turkiga ee tiknolojiyada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, oo ah dalkii ugu dambeeyey ee uu siiyey Azerbaijan xoreynta dhulka ay ka haysatay Armeniya ee Nagorno Karabakh. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Israa'iil ayaa si lama filaan ah waxay kaloo door uga ciyaareen caawinta Azerbaijan. Iskaashiga u dhexeeya Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ee nidaamka aan duuliyaha lahayn wuxuu noqon doonaa kiis cusub oo ay tahay in Turkiga uu si dhow ula socdo, ayuu yidhi Yuusuf Akbaba oo ah cilmi baare ku xeel dheer arrimaha difaaca ee Turkiga. Imaaraadku wuxuu ku lug lahaa howlgallo ka dhana Turkiga bariga Yurub, Bariga Dhexe, Caucasus, Waqooyiga Afrika sida Soomaaliya, Suudaan iyo xitaa bartamaha Aasiya. Intaa waxaa weheliya taageerada Imaaraadku ay siinayso Greega oo ay si weyn isu hayaan dalka Turkiga markii Imaaraadku ku guulaysan weyday hadafkeedii dalka Liibiya. Turkiga ayaa si adag ula socda dhaqdhaqaaqa Israa'iil iyo Imaaraadka Carabta ee helitaanka nidaamyada diyaaradaha droniska ah, iyadoo xilligani la sheegay in labada dal ee ugu sarreeya sanadka 2020-ka barnaamijka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay yihiin Turkiga iyo Iiraan, oo labadoodaba ay xifaaltamayaan Imaaraadka Carabta. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa u yeedhay safiirkeedii Maraykanka Anatoly Antonov kadib markii madaxweynaha Maraykanka Joe Biden uu hogaamiyaha Ruushka Vladimir Putin ku tilmaamay inuu yahay dilaa. Saraakiisha Washington ayaa si adag uga jawaabay in Moscow ay si wada tashi ah ay ugu yeedhay safiirkeedii, waana xiriirka sii xumaanaya ee labada dhinac ee ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay sheegtay in ay raadinayso qaab loo saxo. Waxaan xiisaynaynaa in aan ka hortagno inuu dhaco akhlaaq aan dib loo sixi karin. Haddii Maraykanku og yahay halista.
Ku gadaaman in uu xumaado xidhiidhka labada dhinac, ayaa la yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka. Ku dhawaaqidda Moscow ee u yeedhidda safiirkeeda ayaa timi waxyar kadib markii ay warbaahintu sii daayeen waraysi lala yeeshay madaxweyne Biden, kaas oo ku sheegay in madaxweynaha Ruushka uu cawaaqib xumo kala kulmi doono haddii uusan joojin falalka uu ku sheegay inay yihiin kuwo xun, ayna ka mid yihiin faragelinta doorashooyinka Maraykanka. Haddii ay noqoto inaan la shaqayno Ruushka, waxaan ugu horumarin doonaa danaha Maraykanka, waana awoodnaa in aan kula xisaabtamno fal kasta oo ay sameeyaan, ayuu yidhi ku-xigeenka afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka, iyadoo si la mida wasaaradda arrimaha dibadda Ruushku ay digniin la mida ka dirtay in Maraykanku uu joojiyo hadallada xanafta leh ee ka dhanka ah Ruushka, islamarkaasina uu ogaado cawaaqib xumo kasta oo ka iman doona labada awoodood inuu xumaado xidhiidhkooda dunidu. Xogaheenna waa naga intaan qiibaheena kale idiin soo gudbin doono. Nabadgelyo.